Yidhi wax ma noqon karaan. Timacadde wuxuu yidhi wax ma noqon karno, wax ma noqon karno. Meeqa jeeraa lasoo qoray oo dadkeenu ay caytamayeen oo la caayayay iyaga? Imise jeer maalin dhoweed bidhaan waa arkaysa, qof baa wuxuu soo qoray Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ha laysku bedelo. Dadkeenu ma hubsanayaan, isla markiiba burkii baa lasoo gurtay, waxaa la caayayay qabiilo iyo gabdho. Habeen dhoweed YouTube aan ku arkay raggeena iyo dumarkeena iyo gabdhaheena caayaya. Dadku kama fiirsanayaan oo ma garanayaan jawlo qofka igu soo tuura inaa iraahdo ka joogin adeer anuu ila dhashay. Ma garanaysaa waxyaalaha laynoo jilaabaya? Axmedow, waxaa maqlaya in adeer dadkoo dhan Xamar waxaan kaa arkay dadka Xamar yacni la qabadsiiyo, la qaniinsiiye inaa ku jirto. Xamar waxba inaga inagama samaynin. Wax alla wax Xamar inaga inoo geysatay ma jirto. Haddaynuna nahay dad abaal leh, wax cunto iyo lacag iyo waxa iska ilow, wax aan nin Daarooda iyo nin Soomaaliya uusan ina siin karin iyo gaal iyo muslimtoonna ayaynu ka helnay caawa Xamar, oo ah dowlad inagu aynu maamulanayno. Qofkii fahmi karaa wuu fahmayaa, kii kalena dee qalbadaaba xidhanoo caawa dhan reer hebel buu ku haynayaa. Tan iyo maalintaynu dagaalamaynay, tan iyo maalintaynu dowlad Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed aynu u taagnayn, tan iyo maalintii adeeradeen meel kasta martida ay ku noqonayeen ee guri walba ay taagnaayeen, rag Daarood bay ahaayeen. Shalay Cali Khaliif markuu meel walba gacanta geliyey, alla yaa raxma raaximiin, rag Daarood baa haystay kuraasta tan caawa. War ka daaya, war marna arka, war dhulkayagu waa qani, war nolol baanu haysanaa, war taariikh baanu leenahay, war wax kasta oo Soomaali u baahantay dhulkayagu yaalla. Waa tii loo joojin waaye. Muxuu ka hadlayaa? Warqadda qararac qararacda lagu hayay. Harti wax la yidhaahdo, Daarood wax la yidhaahdo, qof i keeni karaa oo hortayda keeni karaa oo qayb siyaasad kaga hadli karaa ma jiro.
Ka dhaadhici ninkaa ka dhaadhici anigu.
Isugin adeer, dhalashaa soo hadhay. Dhalashada waa la dhalanay, laandheerihiisa iyo baawarkiisaan nahay. Maamulka Waqooyi Bari uma dhisna Harti iyo Daarood keliya, reero Soomaaliyeed baa inala leh, halkaasuu taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed inaan wax wada qabsanaan wada doonaynaa. Qabiil ma yaallo Waqooyi Bari, waxaa iska leh qoomiyad isku ururtay. Laakiin walaalayaalow, dadka aaminsan daraadoo dhan, gabar baa waxay nagula murmaysay, wayna caayaysaa, maamulkani wax jira maaha, Puntland baynu u noqonaynaa, Harti waad kala disheen, Dhulbahanta cidlaad istaajiseenoo goblan buu noqday. Waa tuurnay naa goblan alla kaa dhigay, habar yahay madowna dhaaf baan dhahnay. Maxaa u habaaraysaa raggayga iyo dadkayga? Maamulkeennu wuu dhisnaanayaa, wuuna taagnaanayaa haddii qabiilna uu wax tarayo. In adeer muudgal qofka soo galo, qof kasto ina jecel caawa maamulkeenna ha u sii daayo qalbiga, waxba ha noo qabanin, cayda ka daa, dibindaabyada ka daa. Maamulkan waxaanu samaysanay kun iyo kumanaan rag iyo dumar iyo dhiig bacaha lagu guraya dadkayganu arkayna. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo maalin qura 100 qof nafta weyda. Hal dagaal aynu galnay ayaynu ku weynay 70, 80. Dadkaygu mafataatiirba. Maamulkani waa dhaxalka kuwii aabbayaashood iyo walaalahood iyo hooyadood ku dhinteen. Reer qura waa ka baxayaa, reer qura oo dhaqaalaha dagaalkaa ku baxay ya iska bixin karaa ma jiro inaga mooyaane. Ma been baan sheegaya? 30 sano rag maamul haystay baa cabaadka waday oo digir layn ugu jiray Gaalkacyo. Habar Gidir digirtay keentay. Puntland buu ahaa ninkii laynka ugu jiray, Deni buu ahaa. Burki iyo baastadii meeshaas cambuuladii lasoo daldalay. Ma innagaa waxaa lainoo sameeyey? Ninkiina taageeray waad mahadsan yahay, guusha nala qaada maanta. Ninkaana taageerin wuu mahadsan yahay. Ilaahay mooye cidna uma baahnin annagu. Maamulkana dowladda Xamar maamulkaasay ina siisay, wayna ku mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay dadka qaba, war haddaynu wixii weynaa iyo cadkii weynaa ee adeerkeen meel kasta u galay, habeenkama seexan anoon khudbadiisa dhegaysan. Waxaa lay oran jiray xataa, "Samsam ma taqaanin? Samsam jikada sambuuska lagu dubay islaanta Cali Khaliif ay ka shaqaysaa," lay oran jiray. Maamulkaa danaana intaa qaatuma u qabo ya.
Yacni qabiil bay igu shaabadeeyeen. Macnaha nacaybkay ka gaadhay. Fiiri maamulkaas, maxaa u wadaa habeen iyo maalin Qaatumo un maxaa ugu haysaa? Aniga bantaraan jiifa caawa. Caawa maamulkii baan helay. Cuntada ha dambayso, guryo dhisku ha dambeeyo, wax kasta ha dambeeyaan, ma garateen?
Samsame.
Ah.
Inaad ninkan Insayna kowdhe.
Axmedow.
Sug sug.
Axmedow, ii kaadi Adeer.
Sugdhe, gabadh ninkan waxaan isku haynay fikrad ah ninkan inuu maaragtay xagga kasoo horjeestay, aniguna aan maamulka iyo fikradda wato. Waxaan beentaa maaha maxaan ku rahdaa, maamulka dad badan oo dadkeeniya baa usoo halgamay, u fikrad qaatay oo ogolaansho looga diiday, kuwo waraaqadihii ka tuuray iyo kuwo ogolaansho u diiday. Maanta haddaynu haysano wixii gadaalka imaanayo, sababtaa maamulku waa bilow, wixii gadaalka imaanayo waa sugitaan iyo nolosheenna. Marka ninkani inadeerkeen, bal fikradda adigu sii.
Dawlad ma fahmine, ma Waqooyi Bari magaciisa runtaa ugu yeedhe, raalliga ahoo garaad. Ma waxaad u gadoontay dhinaca oo harti hartigii iyo laba tashan iyo qaybtaa miya?
Maya.
Maya, ninka maaha, yani Xasan Sheikh waxba kama helin buu leeyahay yani.
Aan dhameeyo. Maya, Xasan.
Ah,
Xasan ba maahaba, war Xasan ba maahaba. Ifahma aniga, eeg, Xamar maaha micnaheedu. Horta Xamar aan ma nabciye oo magaalada Soomaaliya waa caasimadii waddanka. Reer Muqdisho ama gobolka Banaadir dadka deganna waa gob. Anaa hadda anaa leh Hawiyena waa gob, waa qiraya anigu. Markaa way ka gubsan yihiin Daarood. Anuu nin Daarood ah waan arkaa dowladnimada taalla iyo siyaasadda taalla iyo madaxda Soomaaliya kuraasta marka ay soo maraan ama ku fadhiistaan iyo waxa Xamar yaalla unbaan ka hadlayay. Idinku waxaa laga yaabaa inaa aaminsan tihiin dowladnimo iyo midnimo inay Xamar taallo oo dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaynayso. Anigu laakiin waxaan arkay inaan ka muuqan reer Banaadir, reer Muqdisho iyo dadka gobolka Banaadir degan raalli ma ka yihiin? Maya. Soomaali raalli ma ka tahay? Maya.
Maxaan raalli laga ahayn?
Waa inta kuraasta
Raalli maxaan laga ahayn?
Dee qaabkan dowladdu ay u shaqaynayso, siyaasadda iyo ajendaha ay ku shaqaynayso, bataatanba way khaldan tahayba. Horena Cali Khaliif baa noogu sheegaa, Allah yarxamu, oo yidhi war waddanka wax laga kala goynaya, laga shaqaynaya waa Muqdisho. Taan anigu aaminsanahayna waa taa.
Marka maxaa ka mida macnaha waxaad dhibsatay?
Eeg, waxaa dhibsaday waxaa ka mid ah waaba tanba, wayba caddahayba. Ninkii waddanka kala goynayey waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ninkii waddanka kala goynayey safiirada ugu badan ee Soomaaliya caalamka ku matala ayay fadhiyaan, kuraastii bay fadhiyaan. Ninkii waddanka kala goynayey aqalka sare ee sanadka ee Soomaaliya u fadhiya ama golaha aqalka sare ee Soomaaliya, baarlamaanka heer federaal, wayna Xaashi. Maalin ku dheyd markii waxa weye waddanka la lahaa war waa la kala jarayaa, ma hadlay? Maya, uu dhuunto, caloosha ay xanuunaysa buu yidhi. Anigii midnimada ka shaqaynayey ee awogey ka shaqaynayey, aabbahay ka shaqaynayey, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta dhaafi maayo. Kii waddanka kala goynayna xilalka u sarsareeyey buu ka hayaa Xamar oo fadhiya. Taas ma cadaalad baa? De maaha cadaalad. Alxaq walow kaana
Garaad, adigu haddaad maamul heshay horta.
Siyaasadda taala marka Xamar way khaldan tahay in adeer.
Fiiri, markii hore siyaasadii hore Eeg eeg, Soomaali wax la dhaha ma jiraan.
Soomaalina way aragtaa.
Laba maamul baa dowladdii cagaha qabtay oo iskugu tegay, ma fahanti? Sidayna wax ahayd, Hawiyana dantiisu watay, nin walba dantiisu watay. Caawa maamul baa ka dhex dilaacay, maamul isna awoodiisa leh, ra-iisul wasaaraha doonaya, madaxweynaha doonaya, tartan ku jira, kursigii fadhiya. Maxaa laguu siinayaa inaad, oh my God, maxaa laguu siinayaa? Adiga doorasho lagaa heli maayo, adigu dhulkaagii ma haysatid, adigu waxaa tahay nin nin ku dul nool yahay. Labadaada kuraastaada dhan waxaa loo qaybin jiray reeraha. Caawa kuraasteenna innagaa qaybsanayna. Kursigii soo baxa ee maamul halkaasaan u fadhinaa. Waxaa loo diidayaa maamulkeennana waa taa inaynu dadka wax la qaybsanno. Marka in adeer, Ma wixii hore Cali Khaliif, Allah u naxariistay, maxaa ka soo
Waxa hadda taagan, anigu waxa hadda taagan baan ka hadlaya.
No, waa la bedelaya waxa hadda. Hadda
Eeg, hadda for example waxa ugu yarba, eeg Simsamey, Soomaaliya waa waddan soo maaha? Soo waddan maaha la aqoonsan yahay? Haddaan ku idhaha ka warran, dowladda Soomaaliya ma laha maxkamad sare, ka warran?
Haddaysan lahayn maxaa keenay? Isweydiin laftigaagu, ilaa caruur ma tiide. How that happened?
Horta ma leedahay? Waa eeg, waa maya.
Maxay ku dhacday Supreme Court?
Waa loogu talagalay dee. Maxay ku dhacday maaha, waa loogu talagalay, waa inay yeelan.
Okay. In adeer, waddankuu isbedelayaa, inaguna maamulkeena
Wixii dhici doona Allahu yaclam, taa Ilaah baa garanaya.
Waa la bedelayaa, taa kuma mucaaradi kartid because qol aan haysan weeyaan.
Maya, Inaad day inagu maxkamad sare iyo dowladda federaalkaba u hadli mayno. Waxaynu maanta taagannahay waa maamulkeena kicitaankiisa uun.
Maamulkeena anigu waa ogolahay, maamulkeena Waqooyi Bari baa igu qoran de, waad arkaysaanba, calankii baa i saaran. Kamana soo horjeesan karayo, mana diidi karayo.
Dowladda federaalka inaysan wax saasa lahayn ee maxkamad sare lahayn waa isbedel baa imaan kara.
Dowladda federaalka Soomaaliya isku halaynaysaan. Eeg Axmedow, war bataatan way khaldan tahay qaabkay u shaqaynaysa nidaamkeeda iyo dastuurkeeda. Hay-adihii dastuuriga ahaababa kala dhimanba, maxkamad sare ma laha waddanku, musuq maasuqu waa badda.
What's the reason? Tell me what's the reason?
Eeg ii kaadi. Marka taa aad aragtaan, haddaad daacad u noqotaan, idinku ay isu dhiibtaan, haddaad isu dhiibtaan taa oo daacad u noqotaan oo kuwii waxa weeye deganaayee lahaa ee meesha fadhiyey aynan daacad u ahayn, anigu taan ka hadlayaa waa taa. Wiilka Banaadir joogaa daacad uma aha dee. Hadduu daacad u yahay, maxkamadda waxa weeyaan wuxuu samayn lahaa maxkamadda sare ee wuxuu samayn lahaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah oo awoodo inuu sikin waxa weeye uu ku magacaabo baa ku magacaabi lahaa oo samayn lahaa. Wuu ka mermeereysanayaa, wuu ugu talagalay inaan lala xisaabtamin, inaan waxa weeye maxkamadda dastuuriga lala aadin, qodob dastuurinuunan qaban. Waa wax loogu talagalay.
Soo ma ogid wadanka inuu kala maqan yahay? Taada keliya ha ku maqiiqine, garaad. Soo ma ogid wadanka inuu kala maqan yahay? Soo ma ogid dastuurka inuu qabyo yahay? Soo ma ogid waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya inaan weli lagu xisaabtamin? Marka dee Ilaahay baa garanaya. Qof nin meel ka caddayn meel ka madow. Cirka hadday galaan cirkaan gelayaa, maamul baan haystaa caawo iyo garba aan ku duulo. Marka meeshana kala cad goosi bay ahayd, nin walba qaybtiisuu la cararaya, inana qaybteenaan la cararaynaa dee hadday heshiin waayaan.
Samsamey.
Eeg, anigu waxaa leeyahay marka Samsamey waxaa leeyahay, war haddii tuug la noqonayo, tuugo weyn aan noqono.
Dee maya.
Hadday hagaagaan waa la hagaagaynaa.
Haddii shiikh la noqonayo, shiikha weyn aan noqono.
Why not? Ha.
Daacadnimadaynu iska dayno.
Ha, maxaa anaga Fiiri, yes, aniga waxaan
Daacadnimada aynu iska dayno.
Waxna waa
qabaa mar haddaa Axmed waa kaaga baxay naadir, mar haddaynu maamulkeenni haysano, Soomaali dhibaatada iyo waxa ay isku hayaan meesha ka galaan baa ka galaynaa. Maxaa dhacay? Keena inoo dhisay ilmaadareyaal. Dowladdu hadday hagaagto qaybteennaan ku leenahay. Maxaa dhacay? Laakiin dad iswada eeganaya dhinacaaga ka gal dagaalka, ma fahanti?
Dee maya, waa runtiisu. Waxna de waa wax Soomaaliya ka wada dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya.
Maamulkeena aan dhisano marka horeeto.
Waxna waa wax inaga inoo gooniya.
Kuwayda yar ee cusub baan noqonaynaa. Kuwait ka samee meeshaas, garaad. Ku socda maayo.
Ummadda Soomaaliya ka wada dhaxaysaa, qof Soomaaliya, shakhsi walba Soomaaliya dhiban in la dhex geeyay ka wada dhaxaysaa, waa Soomaaliya oo dhan. Laakiinse ta maanta taagan waa teeni, waa Waqooyi Bari. Teeni markaynu kasoo gudubno baa dadkoo dhan isku imaan karaa, markaasaa waxaa laga tashan karaa. Laakiinse ta maanta taagan ee laga wada hadlayo waa Waqooyi Bari. Maxaa iska bedeli kara? Maxaa imaan kara? Maxaase soo socda?
Inadeero, dadka reer Waqooyi Bari, especially Dhulbahantaha, Xasan ay ku mashquulsan. Ani Xasan kamaba hadlaba. Xasan maamulkan ka rabay waan ka helay, wuu mahadsan yahay. Daase kan nooga shaqeeya iska dhaaf waxa kale.
Made Xasan, fiiri, Xasan in fikra loo dhiibo uun buu u baahan yahay.
Xasan unbay ka hadlayaan.
Waqooyi Waqooyi Bari.
Xasan, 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 Xasan ba sida reer Puntland bay Xasan lagu waa. Reer Puntland baa afkay qaadaanba waa Dhulbahanta iyo Xasan, wax kale ma jiraan.
Samsamey, Samsamey. Samsamey, Samsamey. Horta Xasan Sheikh waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, laakiinse haddaan ku yiraahdo ka waran Waqooyi Bari, markii la yiraahdo dhulka ma yaqaano, magaalooyin uma qeexi karo isagoo madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Laakiinse inaga wuxuu ka wada yahay waddanka Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Dad baa inoo matala, dad baa kuraas inoogu fadhiya. Waxa inaga inaga
Emotionally wax kuma samayn karo, waa inuu ka tashadaa.
Haa, dad baa inoo matala, dad baa inoo fadhiya. Wixii ka soo gudboonaada, wixii soo cusboonaada inuu isagu u gudbiyo iyo kuwaasna inaga inoo soo gudbiyaan.
Axmed, dhulkeennoo dhanba waa la sheegan jiray. Rag baa ku yiri reerkani meesha waa iska joogaan, dhulba male.
Haa, dee fiiri, muxuu intaasoo dhan u awoodi kar waayey inuu wax ka ogaado? Aqoon buusan u lahayn.
Laakiinse maanta innaga dad baa inoo matala, awood baynu u leenahay inaynu wax aynu u baahannahay inaynu dad u dhiibano, fariinta madaxweynaha ugu gudbino, isaguna wax inoo soo gudbiyo. Aw intaa maynan heli jirin. Marka inaynu Xasan sabab aynu Xasan uga soo horjeedsano maaragtay ama ula goosgoosano maba inooma taallaba. Madaxweynaha jooga Firdhiya, ku-xigeen baa jooga, xildhibaanaa fadhiya. Kama maqnaadeen, kama maqnaadeen. Dee waxa maanta keli goonigosadka albaabaheeda waxa kalifaya maanta in la gargaraaco soo maaha innaga darteed. Marka inaadeer waqooyi baryo, wallaahi bilaanaa kule Xasan Sheikh Soomaaliya waan ku yiriye, maanta Soomaaliya wuu fadhiyaa, dhulkeenna ma yaqaano, tuulooyinkeenna ma yaqaano, magaalooyinkeenna ma kala yaqaano. In loo gudbiyo, loo sheego, loo qeexa mooyaane, qof maantana waynu haysanaa qof u taga, u qeexa, kala tusa, xaggan bay ku taallaa magaaladaasaan leeyahay, tan melihi, taasaa inoo dhaxaysa, xuduuddu waa tan mooyaane. Ninkan isaga wax ma kala yaqaano. Inaguna baahi aynu isaga u baahannahay dadkan inaan wax ugu gudbino wixii maanta cidda eedayn karno haddii la yidhahdo waa Firdhiya madaxweyne, haddii la yidhahdo xataa waxaad wax ma imaan, haddii la yidhahdo madaxweynaha sababtaa wuu inoogu matalaa, isagaana wax ka soo qaadi kara, isagaana wax u gudbin kara. Marka Xasan Sheekh hawdareysan wax ugu wareerno oo maskaxdeena laynoo geliyo. Sababtaa fiir, hadda Puntland markii la yidhaahdo maskaxda Xasan Sheekh waxaa ka geliyey waa madaxweyne Deni, laakiinse inaga Firdhiyo inagama gelin inuu Deni xun, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh xun yahay, madaxweyne xun yahay.
Laakiin iyagu in adeerow ma caayaan Hawiye iyo Xasan midna ma caayaan, caqligooday qabaan, rag kale ay adeegsadaan, ma garata, iyada naago kale.
Igamuusan gelin. Dad kale loo adeegsan marka. Xasan Sheekh waa madaxweynaha waddanka, dad baana inagu matala. Shalay maynan heli karin waqtigii maxaan ku rahaa Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariistee, waqtigaa maynan hayn dad inagu matala. Dhulkeena la sheeganayay, dad baa nagu matalayay, maalinba mid baa laiska soo goysanayay horgala. Marka maanta haddaynu awood u leenahay inaynu dhulkeena u tashano, inaadeer meel ka sarreyso waxaa la yidhi madaxa meel ka sarreysto la taabtama jirtee. Maanta meel ka sarreyso aan taaganahay adduunka oo dhan, caalamka wadamo badan baa inoo baahan oo ina tabaya. Marka fikrado waaweyn baa jira in adeer. Marka taas weeye landheera.
Ma dhamays garaad?
Isaga in adeero, adiga ma gooja caddaa tahay? Wiil gooja cadda u qornaan jira maa tahay?
Kuma?
Axmed.
Aniga?
Haa.
Aniga?
Gooja cad.
Maya.
Wiilkii okay.
Maya, maya, inaadeer.
Haye.
Axmedow, may maqli?
Wala. Ku soco, garaad.
Haa, waa mahadsan tahay Simi. Axmedow, eeg, iminka dhowr jeer waxaa kusoo celisay Xamar waa laynagu matalaa, dad baa nagu matalaa. Eeg, dadka laba qaybood u kala saar: dad ka dhiidhiyey oo damiir leh oo buyuura oo qab leh oo deegaankooda iyo dadkooda waxa weye maamulkooda daacad u ah way jiraan, oo hadda jooga Xamar oo ku matala, oo anugu odhan karayo way matalaan. Timacaddaa ka mida, Qawdhan baa ka mida, Bidhaan baa ka mida.
Hadda soota ii doorka baa laygu tilmaamayba.
Aniga hadda eeg, aniga hadda xildhibaanka waxa weeye booska igu fadhiya waqooyi barina ma aaminsana, weligiina irbad dun uma gelin irbad. Waa anigoo kale, war waxa Xamar yaallaa khaldan. Xildhibaanada halkaa jooga iyo dadka Xamar joogaana marka horeba Puntland bay ka tageen, waqooyi bari kamay tegin. Rabitaan shacabna meeshaa kumay tegin.